Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaan idiin haynaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkan, oo aanu sidoo kale barnaamijka kusoo gudbin doono kulamadii habeenkii xalay tole la ciyaaray, Coutinho oo wacdaradiisu laga yaaban yahay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku hayaa oo ku saabsan caalamkan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa City hogaanka sii dheereystay iyo Liverpool oo caawa ciyaari doonta, naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo finalka koobka naadida dunida iska xaadirisay. Kuwa iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin malaag nagu dhiirigeliya baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytole Premier League kulamo xiise badan baa laga ciyaaray, laakiin waxaan ku xasuusinayaa baarteena Facebook inaad booqatid, halkaana muuqaalo xiise badan baad ka helaysaa. Norwich City iyo Crystal Palace gool iyo gool bay wada galeen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Spurs habeenkii xalay tole waa la legday, sida kelmadu macno u leedahay, 3 gool iyo 2 ayaa looga adkaaday. Waxaan leeyahay Borja baa gool ka dhaliyey, midna markaasi ahaato naadiga kubadda cagta Aston Villa baa iska dhalisay, laakiin gool iyo gool bay markay noqotay kadib Son baa dhaliyey. Laba gool oo deg dega baa laga dhaliyey waqti iyagu markaa Steven Bergwijn gool VAR ay ka diiday. Macnaha 3 gool iyo 2 ayaa markaas iyagu lagu garaacay. Islamarkaana Tottenham habeenkii xalaytul waxaa la arkaya odagii Conte ahaa oo inta uu qoyay, roob uu ku da-ay, xaalkiisu uusan qurux badnayn, indhaha taagtaagaya. Ma jecla waxyaabahaas oo odagu markuu wareero waa soo baxaya, warbaahintuu imanaya, waa hadlaya, afkiisuu maalaya. Ninka maxaa u hadlaysa lama dhahayo. Marka Aston Villa iyo Leeds Unitedna habeenkii xalaytol wixii ka dhexdhacay cajiib bay hayeen, weliba xitaa 3 gool iyo 3 gool way galeen. Habeen Coutinho cajiib isagu ahaa. Coutinho sheekadiisa waa sheeko kale. Coutinho goolka koowaad isagaa furay, Matty Cash baa caawiyey, laba gool oo kalena waa markaa isagu caawiyey. Ka waran Cash markuu gool ka caawiyey kadib Coutinho isagu dhaliyey, laba kale isagu iyagu dhaliyeen waa caawiyey. Macnaha saddexda gool baa ku lug leeyahay, labana waa caawiyey, midna waa dhaliyey. Kani waa Coutinhoha naqiina. Markaa Premier League Coutinho is back ayaan dhihi karaynaa, isla markaana waxa uu sameynayo waa cajiib. Xalay toole Steven Gerrard baa ka yaabay ninkan. Muxuu yidhi mataqaanaa? War habeen cajiib bay noo ahayd buu yidhi, gaar ahaan xidiga Coutinho, inkastoo kooxda marka aysan guuleysan, laakiin wuxuu yidhi aad buu markaa mustawihiisu ugu dhowaa buu yidhi. Wiilka mustawihiisu waa soo wanaagsanaanaya markaa quwad ahaan iyo weliba xitaa garoonka gudihiisu. Markaad u ciyaaraysa Brazil buu yidhi, hubaal waxa inaad tahay xidig weyn iyo mid ka mid a mawaahiibta ugu fiican buu yidhi adigu. Sidaas daraaddeed Coutinho shaqa adag buu hayaa. Haddii aadan jeclayn inaad daawatay Coutinho buu yidhi, waxaa kugu waajiba kubadda cagta iska dhaaf, kubadda cagta haba daawaninba, maxaa yeelay bandhigiisu waa qurux badanya ninkan, iska hilmaan Coutinho. Haddaadan daawan karin kubadda cagtaba iska dhaaf buu leeyahay. Saas buu isagu kaga hadlayaa ee Steven Gerrard maruu ka sheekeynayay Coutinho bandhigiisa. Xalitol wacdara bay sameeyey marka kooxda Aston Villa, laakiin barbaro baa lagu celiyey. Habeenkii xalaytole kulamo dhowr ayaa dhacay. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Milanello ayaa guuleysatay, 4 gool waxba bay ku guuleysanaysa. Markaana Coppa Italia ayay markaas iyagu ku badinayaan. Lazio bay xasuuqeen wiilashii Sarri, Rafael Leao ninkii Giroud ahaa ku darso oo laba gool isagu maadaama uu dhaliyay, Franck Kessie baa soo xiray, Romagnoli baa gool kuwaad caawiyey, afar gool baa laga kiciyey. Markaasi Lazio meel baa la saaray, sida kelmaddu macna u leedahay habeenkii xalaytoole. Wacdaradii marka ay sameeyeen marka wiilasha Milanello waxay geenaysaa marka in semifinalka iyagu ay ku wajahaan kooxda kubadda cagta Inter Milano ee isla magaaladaasi. Marka waan arki doonaa. Habeenkii xalaytoole waxaa la ogaaday labada kooxood ee ciyaari doonaa koobka naadiyada dunida. Falanqeynta warkeena labaad baan ku baahinay Al-Hilaal iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea baa ciyaarayay. Goolo Lukaku isagu dhaliyey ayaa markaa looga adkaaday. Goolkaasi wuxuu ka yeelay Chelsea inay kaga filnaato ciyaarista finalka. Weliba Palmeiras bay wajihi doonaan Chelsea. Palmeiras, Hilaal iyo Palmeiras, Palmeiras baa adag. Marka is ilaaliya hadde, wax sahlan maaha waxaad la ciyaaraysaan. Ilmo balaayaha baa jooga Brazil. Marka haddaba nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waa kaa finalka bay gaartay. Nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa lagu leeyahay Iyagu waa kacsan yihiin, hogaanka bay sii dheeraysanayaan, weliba kaalintoodu koowaad waa sii xajisanayaan. 60 dhibcood bay iyadu marka hadda xirtay, waqti Liverpool hadda laga sarreeyo laba iyo markaasi 10 dhibic baaba laga sarreeya ka war, 12 dhibic, laakiin laba kulan baa u baaqiya, lix dhibic bay halkaas soo yareyn karaysaayo Liverpool. Laakiin Chelsea bay markaasi dhibco ka badan, 13 dhibic baa Chelsea laga sarmarayaa. Kulana baaqi umaha Chelsea. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay iyagu kulan baaqi umaha, 24 bay wada ciyaareen iyada weliba xitaa kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin laba kulan baa baaqi waa Liverpool. Si kastabay ahaataba, wiilasha cajiibka ee De Bruyne iyo weliba ninkii kale ee Riyad Mahrez ayaa loo kala wakiishay. Weliba xitaa gool ka badan ki xilciyaareedkii hore buu isagu sanadkan dhalinaya De Bruyne. De Bruyne marka waa shaqaysanaya. Riyad Mahrezna toddobadii kulan ugu dambeeyey ninka waa shaqaystay, goolashiisa iyo caawinadiisa inta uu ku lug leeyahay waxaa badan baa leeyahay. Kulamadiisa marka la barbar dhigo goolasha uu ku lug leeyahay, waa shaqaysanaya. Unbelievable ayaan dhihi karnaa, wiilkaasi waa cajiib. Marka lagama shakin karayo shaqada adag isagu uu qabanayo. Haddaba Pep Guardiola oo isagu ka hadlayay ayaa ammaanay wiilashiisa, ee islamarkaana wuxuu isagu sheegay in muhiim inoo ahayd kulanka Brentford inaan guulaysano buu yidhi, laakiin annagu marka la eego kooxda kubadda cagta Chelsea ayaanu dhehaynaa kooxda ugu fiican dunida, iyada ayaa ku guulaystay koobka UEFA Champions League. Annagu wuxuu yidhi waxyaabahaas ma danin, laakiin kooxda ugu fiican haddaad i weydiisid waa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ee annaga maaha buu yidhi maruu ka hadlayay. Marka Sterling oo kale xitaa wuxuu sheegay muhiim inay u tahay cid kale inaysan eegin, laakiin iyaga lafsadoodu is eegaan, halka ugu sarreysan istaagaan. Wuxuu 60 dhibic inaan helno waa arrin cajiiba. Weliba xitaa waan eegi doonaa kulamada ay ciyaari doonto nadiga kubadda cagta Liverpool. Maruu ka sheekeynaya Pep Guardiola sidaas buu isagu kaga hadlayo. Waar wuxuu yidhi Liverpool waan eegayna annagu farqi 60 dhibic markaas inaan helno, weliba xitaa dhowr iyo toban dhibicna aan ka sarreyno kooxaa nagu soo xiga, wax qurux badan buu leeyahay. Marka saas buu kaga hadlaya, laakiin waxaa jira buu yidhi kulamo baaqi u ah. Haa, wuxuu ciyaari doonaa Leicester buu yidhi, kulamo kale baa baaqi u ah Leicester, laakiin baryahan waa galab galab. Leicester waa galab galab baa leeyahay. Haddaba Karim Benzema miyuu ciyaari doonaa baa leeyahay kulanka soo aadan ee PSG? Aad baa markaa isha lagu hayaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa dardar markaa gelinaysa wiilkan caafimaadkii sidii u bogsan lahaa, waxaana ay doonaysaa in 100% uu noqdo kulanka kooxda Paris Germain isagu ciyaaro. Xidiga Faransiiska kulan kasta waa ciyaari, habeen kasta waa soo taagnaa. Kulankii ugu muhiimsanaa ayaa le odag waa dhaawacan yahay, see la yeelaya? Adduunka waa iska xalkiise. Madrid ayaa wiilkan og in sida uu muhiim ugu yahay kulankan oo kale, mana ka maaranto baa leeyahay, maxaa yeelay xidigaha kale doorkiisu mid dabooli karaya ma jiro. Haddaba waxaa la tilmaamaya ninka rajadiisu inay wanaagsan tahay, laakiin ilaa hadda 100% ma noqon baa layidhi, waana la eegi doonaa haddii uu ciyaari karayo, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Sidoo kale Ferland Mendy ayaa isaguna la sugaya, sida Marca ay tilmaamayso, in markaa 100% u noqdo kulankaasina isagu ciyaaro. Waan arki doonaa Malaki haddii wiilka ay heli karto iyo haddii kale. Almulug marka waxay leeyihin juhdi baan ku bixinaynaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa leeyahay baarayaasheedu waxay daawanayaan Darwin Núñez, wiilka kooxda kubadda cagta Benfica ayuu wacdaray isagu ka sameynaya. Weliba xitaa waxa uu ka mid yahay xidigaha sida weyn loo doonayo. 22 jirkan la yidhaahdo New Suarez Benfica buu ka tirsan yahay. Darwin Núñez baa la yidhahdaa. Kulankii ugu dambeeyey Newcastle la ciyaarayay ayuu saddex gool iyo gool ku lug lahaa gool ka mid ah. Haddaba baarayaasha Manchester United ayaa garoonka fadhiya baa layidhi waqtigaasi wiilasha goolka uu u dhalinayay kooxda kubadda cagta ee Benfica. Shabakada A Bola wadanka Portugal waxay leedahay Manchester United waxay ka mid tahay naadiyo dhowr, iyadii West Ham iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay naadiga Bayern Munich, Borussia Dortmund iyo weliba xitaa Inter Milano, AC Milan. Intuu baarayaashoodu xaadir bay ku hayaan halkaa baa layidhi, waxaanay doonayaan wiilkan inay qaataan. Manchester marka waxay u dagaalamaysaa mid ka mid ah xidigaha da-da yar ee mawaahiibta la leeyahay Yurub bay usoo baxayaan. Darwin Núñez waa cajiib baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa doonaysa. Waxaa leeyahay wiilka Malakiyeska, wiilka ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wiilka Tchouameni waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican horyaalka Ligue 1-ka baa leeyahay. Heatmapkiisii laga soo bandhigay garoonku wuxuu u cunayaa sida cuntadii oo kale, meel walbo isagu waa taagan yahay. Waxaa leeyahay heatmapka garoonka inta uu kaga socday ayaa lasoo bandhigay, qadka dhexe oo dhanba isagaa taaganba, qadka dhexe isaga ayaa dul marayba, meel kasta oo qadka dhexe ka mid ah ninka waa taagan yahay. Haddaba waxaa leeyahay babardhig baa lagu sameynaya Modric iyo weliba Kroos iyo weliba xitaa ninkii Casemiro ahaa. Dabcan laisma barbardhigi karayo, laakiin marka la eego ninkan waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican qadka dhexe. Shabakada caanka WhoScored ayaa iyadoo soo bandhigta baa layidhi Xidigaha qadka dhexe ugu fiican, waxaana uu noqonayaa xidiga koowaad marka la eego qiimeynay samaysay, 8.24 buu isagu noqonayaa, iyadoo la ogyahay xilciyaareedka o dhanba isagu ninka koowaad isaguna noqonayo. Waxaa jira xidigo kale oo marka la eego ugu fiican, mustawo fiicanna ku jira, Robert Lewandowski, Kylian Mbappe, Gnabry, weliba qiimeyn kale baa la siiyey. Laakiin WhoScored waxaa leedahay ninka Tchouameni mustawo wanaagsan buu isagu soo bandhigayaa kulan kasta. Markana warbixin dheer bay ka diyaarisay, waxay leedahay ninka qadka dhexe waxa uu isagu noqonayaa laacibka ugu fiican, weliba xitaa cajiiba. Tchouameni absolutely wiil super buu isagu noqday baa leeyahay. Malakiyeeskana indhaha bay ku hayaan sidii wiilkan iyagu ay u qaadan lahaayeen. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay diradda saari doontaa mid ka mid ah xidigaha mawaahiibta ee aadka loo danaynayo, wiilka la yidhaahdo Facundo Farias, 19 jirkaasi ka ciyaara horyaalka waddankaasi Argentine ayaa raadeerkooda uu soo qabtay baa leeyahay. Liverpool ayaa dhowaan la soo wareegtay wiilkii ahaa Diaz, kaasoo safkooda ay ku xoojiyeen. Weliba waa laga argagaxo layidhi, makan bay keeneen kan, waa la arki doonaa baa layidhi, laakiin waan ogaan doonaayo wiilku haddii meel dheer uu la gaari karayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa dooneysa wiilka Facundo Farias iyagu inay soo qaataan, isla markaana waa 19 jir ka ciyaara kooxda Atletico Colon. Weliba wuxuu wajahaya kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors horyaalka waddankaasi Argentine. Liverpool baarayaasheeda ayaa isha ku haya baa layidhi wiilkan sidii u keeni lahaayeen garoonka Anfield. Waa mid ka mid ah xidigaha mustaqbalka. Weliba xitaa Farias oo dhowaan isagu sheegay, wuxuu yidhi waan sugi doonaa muuqaal markaa videoa oo Liverpool iga imanaya. Xataa saas waxaa yidhi wakiilka laacibka markaasi Martin Sandow ninka la yidhaahdo. Waxa uu isagu sheegay naadiyo dhowr ah inay laacibkan daneeyeen, isla markaana aada u daneynaya, Liverpoolna ay ka mid tahay, sida kelmadu macna u leedahay. Waan arki doonaa. Haddaba ninkii Zouma ahaa cadaadisku waa kusii kordhaya baa leeyahay, heer la dalbanayo ninkii David Moyes ahaa inuu ka saaro shaxda kulanka Leicester iyo weliba West Ham toddobaadka. Weliba xitaa ninkan shirkadii Adidas iyo weliba shirkado badan oo ninka maalgelinayay, wiilku banaanka ay ka istaageen. Lacago wuxuu sii marayaa baa layidhi 250,000 oo ganiga sterliinka oo khasaare isagu sii maraya. Keliya waxaa lagu haystaa bisad uu isagu markaa darbeeyey ama markaas sida kubaddii oo kale u laaday. Adiguna waxa waaye jidka ma kaa mari karto, dhagax baad ku tuuraysaa, ul baad ku garaacaysaa, eygay kaama fakanayo. Inta eyga ku burburso, laakiin xagga markaad tagtid ha isku taabanin. Inkastoo xayawaanka meel walba in lagu taabtaan la ogoleyn, laakiin inta maba joojinayside xagga inta isku darbaysid ha isku xirmin. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii Kurt Zouma ahaa, marka ninka dhibaato adag buu isagu galaya, xaalkiisuna ma qurux badna sida kelmadu macno u leedahay. Bale marka uu kasoo dhammaado kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa leeyahay markii saddexaad ayuu kusoo noqon doonaa Spurs Stadium, garoonka kooxda Spurs. Markii hore White Hart Lane baa la dhihi jira, hadda garoonka Spurs Stadium ayuu isku bedelay Gareth Bale. Marka markii saddexaad buu isagu noqon doonaa, waayihiisa gabagabada ayaa leeyahay kooxda Madrid ayuu marayaa, waana bilihiisii ugu dambeeyey. Si xora buu kaga tegi doonaa markaasi Madridista ama Malakiyiintu. Shabakada caanka The Sun waxay isbarbardhig ku sameyneysaa Harry Maguire, Mr Culays ayaa la isbarbardhigayaa xilciyaareedkii hore iyo kan haatan, inta uu ciyaaray, inta uu fashilmay, qaladaadku isagu galay, iyo weliba nadiga kubadda cagta United inta clean sheet uu isagu helay average ahaan. Waxaa lagu leeyahay 85% xilciyaareedkii hore waa uu ciyaaray kulamada, haatan 75 buu isagu ciyaaray xilciyaareedkan. Marka la eego 89 daqiiqo ayay u dhigantay marka la eego halkaa 86 la dhihi karayo xilciyaareedkan. Markaad dhigtay qaradaadka goolasha ku hogaaminaya xilciyaareedkii hore, hal gool buu markaas isagu ku lug lahaa, inkastoo goolal kale la tilmaamay, laakiin haatan hal gool buu leeyahay xilciyaareedkan. Clean sheet ahaan 39% ayuu xilciyaareedkii hore haystay, 25% ayuu haatan haystaa. 1.1 ayaa markaas isagu kulan kasta gool laga dhaliyaa, haatanse waa kasii darayba, 1.3 ayaa leeyahayo. Markii hore waaba roonaa baa leeyahay, markii hore waaba roonaa, hadda waaba kasii darayba. Possession lostiga marka la eego 11%, haddase 14% la qiyaasaya. Macnaha 14% ayuu sii marayaaba kubadaha inuu lumiyo. Win ratekiisa 60 haddii uu ahaa, 54 buu hadda sii tegayaa. Ninku waa sii shubayaa, hoos ayuu usii socdaa baa leeyahayo, xaalkiisu odagu ma qurux badna baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa xidigaheedu waxay dalbanayaan macalinka xiga. Wiilasha United oo si adag markaa ula hadlay baa layidhi maamulka ayaa waxay dalbadeen macalinka ku xiga macalinka haatan sida kumeelgaarka kooxda lagu dhibay ee Ralf Rangnick. Rangnick tala fardiis fariis waa ka baxday odagu, waxaa la yidhaahdo asluub buu keenayaa iyo wixii markaas la sheegayay wax badan ayaa iska bedela baa leeyahay. Pochettino Dabcan waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa macalinka xiga kooxda kubadda cagta Manchester United, sababtoo ah Manchester United laacibiinteedu waxay dalbanayaan ninka kooxda in loo keeno. Waxay leeyihin annaga ninka ha noola keeno, nin kale ma doonayno. Ninka Paris Saint Germain haddaba isaga u taagla Neymar iyo Messi iyo weliba ninka markaa ayuu isku helay, ayuu tabar u waayey. Manchester oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay ma hadda maaragtay kala kicina baa leeyahy, lama garanayo. Wax mustaxiila dunida kubadda cagta kama jiraan, laakiin wax mustaxiila kama jiraan, wax walba way dhici karayaan. Laakiin adiga kubadda cagta United xidigeedu waxay dalbanayaan in Pochettino uu noqdo macalinka xiga, ama doonaya macalin kale oo ad adag oo dhibaato badano. Waxay doonayaan marka macalin kale waxoogaa u naxariisanayo aan dhibaato badnayn. Waan arki doonaa, laakiin Pochettino ayay dalbanaya wiilasha Manchester United. Waxaa leeyahay Theo Hernandez waxa uu isagu markaa heshiis qalinka ugu duugaya kooxda kubadda cagta AC Milan, waana sii joogaya. Weliba xitaa heshiiskiisa maalmaha soo aadan baa la shaacin doonaa 5ta sane ee soo aadan. Paris Saint Germain baa raadinaysa, laakiin PSG Nuno Mendes ayay heshiiskeeda markaa sii haysanaysaa. Wiilkana Milan ayuu sii joogayaa, sida kelmadu macno u leedahay. Erik ten Hag maruu ka hadlay Overmars waxa uu isagu sheegay in waxyaaba badan ay dhaceen, laakiin haddana wuxuu yidhi in markaa kooxda la xaliyo, weliba xitaa sida hadda marka mashruuceed u socdo lasii labalaabo bandhigiisa ayuu isagu keliya kusoo koobay, waana diiday Overmars isagu inuu ka hadlo, isagoo ku tilmaamay inay ahayd shock history ama xitaa dhacdo laga argagaxay umuurtaasi, laakiin waa diiday tafaasiil dheeraada inuu gudaha u galo. Shaqiri oo kale nadiga kubadda cagta ee Chicago ayuu si rasmi uga mid noqday. Weliba xitaa dee Atlanta oo kale Almada bay qaateen, Diego markaasi Douglas Costa oo kale Galaxy buu ku biiray. Maraykanka waa shidaya baryahan. Shaqiri xitaa halkaa buu joogaa oo uu ka ciyaaraya. Shaxda xilciyaareedka dambe United baan kuu sheegayaa: De Gea, Varane, Akanji iyo weliba Shaw iyo Dalot, ninkii ahaa Tielemans iyo weliba ninkii McTominay, ninkii markaa Fernandes, Sancho, Rashford lagu daray afka hore oo Darwin Núñez weerarka uu hogaaminayo. Emma nadiga kubadda cagta Liverpool marka wiilkaasi Thiago ayay doonayaan inay soo qaataan wiilka caanka ee daada yar ee Facundo Varas la yidhaahdo, Argentineska. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayay kuwan ahayeen, isla markaan idiin soo gudbinaynay. Aad waansantii sii share garee barteena Facebook ah. Hilmaamin daawade inaad booqatay halka waxaanu ku bahaynaa barnaamijyo muuqaala xiiso badan, falanqeymaha mararka qalalka baanu ku hadalnaa. Aad waansantii sii share garee saaxiibadina wadaag.